Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo kale xarig furtay, dowladda Masar oo qoraallo u dirtay Qaramada Midoobay iyo weliba Soomaaliya oo amaro culus ka soo saartay isticmaalka xeebaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday ergeygiisa gaarka ee arrimaha caafimaadka u qaabilsanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan muwaadiniinta uu mas-uulka ka yahay iyo mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan waajibaadka kaga aadan difaaca qaranka ee dalka, maadaama dalkeenna iyo dadkiisuba ay wajahayaan, ayuu yiri, halis jiritaan oo uga imaanaya dibadda, taas oo liddi ku ah gobonimada, wadajirka iyo weliba midnimada qaran ee Soomaaliya. Cabdirashiid Jiley ayaa xilkaasi hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhigtay ergeyga u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley ayaa shalay warbaahinta u akhriyey war ay si wada jir ah usoo saareen xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo diiday Masar soona dhaweeyay dowladda Itoobiya inay sii joogto dalka. Xildhibaanadaasi ayaa si cad u sheegeen inay ku mowqif yihiin oo la dareen yihiin dadkii banaanbaxa ka dhigay Xudur ee taageeray Itoobiya, islamarkaana diiday in ciidamada Masar la keeno Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa shalay madaxda dowladda federaalka ka dalbaday inay baarlamaanka hor keenaan heshiis ay Soomaaliya la gashay Masar, iyagoo muujiyey diidmo adag oo ka dhana Masar. Xildhibaanadaasi ayaa si toosa u taageeray qorshaha Itoobiya, waxayna kala kulmeen cadaawad iyo caro ay u qaadeen dadka Soomaaliyeed oo diidan damaca Itoobiya iyo qadiyadda ay ka hadleenba. Xilka qaadista Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley ee caawa uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku haysa dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa socda mooshin ka dhan ah 26 xildhibaan oo ay Villa Soomaaliya ku qasbayso guddoonka baarlamaanka inuu xubnahaasi ka qaado xasaanadda, walow xogaha soo baxay ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka uu diiday dalabka ka yimid Villa Soomaaliya. Xildhibaanadaasi ayaa lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo inay dalka u hoosaasinayaan cadow soo jireen ah. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadnana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay halkaasi si uu xal uga helo tabashada dadka ree Awdal. Muuse Biixi oo khudbad u jeediyey dadweynaha soo dhaweeyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisada ka dhalatay heshiiskii badda ee maamulkiisu la galay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xiisada dab kusii shiday, waxaana uu weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Biixi ayaa mar kale ku celiyey diidmada Masar, waxaana uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya inay u yeeranayso dowlado shisheeye, laakiin aanay waxba u dhimi doonin Somaliland. Waxa uu yidhi: maanta buuqa jira ee Xamar waddo ama Masaarida ha u yeerato ama Mareykan ha u yeertaan ama Raashiya ha u yeertaane, Somaliland dib u ogolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikh ayaana tuseysa waxa ay qabsatay inta ay ismaamuleysay, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu toos ula hadlay shacabka Boorame, maadaama in dhowaalaba ay xaalad kacsanaan ah ka jireen magaaladaasi, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga, wadajirkooda iyo qarannimada Somaliland. Waxa uu yidhi: nimcada aynu haysanno waa qarannimadan, waa isku tashigeenna, waase nabadeenna. Sidoo kale waxa uu raaciyey hadalkiisa: waynu u duceyneynaa gobolada bari, waxaana ugu duceyneynaa in Ilaahay nabad ka xasiliyo oo ay ka gudbaan xaaladda adag ay ku jiraan. Hadalkani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo oo weli halkeedii ay tahay xiisadda badda, islamarkaana ay kasii dartay xaaladda gobolka.
Kadib markii lagu kala kacay wadahadallo laba jeer Ankara uga furmay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo la xiriira badda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday ama awaamiir cusub oo lagu soo rogay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Maraakiibta soo galaysa ama isticmaasho Soomaaliya ayay dowladdu ku amartay inay sitaan calanka Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu wanaajinayo amniga qaran iyo u hoggaansanaanta shuruucaha dalka. Sidoo kale waxaa la faray maraakiibta isaga kala gooshaysa badda Soomaaliya inay marka hore og soo siiyaan maamulada dalka ka jira, una hoggaansamaan nidaamka ay u dejisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Awaamiirtan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo kormeerada iyo xakameynta dhulbadeedka Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdu u aragtaa awaamiirtani cusub kuwo hoosta ka xariiqaya sida ay Soomaaliya u daneyneyso inay ku xoojiso amniga badaheeda, loogana ilaalin lahaa falalka sharci darrada. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli ay Soomaaliya dhowaan heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, iyada oo ka caawin doonta ilaalinta amniga badaheeda ilaa muddo 10 sano ah. Arrimahani oo dhan ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saareysa sidii meesha looga saari lahaa is-afgaradkii xadgudubka ku ahaa qarannimada Soomaaliya ee ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo Addis Ababa u oggolaanaya inay soo gaarto biyaha Soomaaliya. Dhankaas iyo Qaahira haddaan aadnana, dowladda Masar ayaa warqad dheer u qortay Qaramada Midoobay oo la xiriirta biyo xireenka Abay. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, ahna wasiirka socdaalka iyo arrimaha Masaarida ee dibadda, Badri Cabdilcatay, ayaa warqad rasmi ah u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqadani ayaa waxaa looga hadlay hadaladii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku saabsanayd wejigii shanaad ee buuxinta biyo xireenka Abay. Wasiir Badri Cabdilcati ayaa si adag u diiday tallaabooyinka halka dhinac ah ee Itoobiya qaaday, taas oo uu ku dooday in ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga ah, ayna jebisay heshiiskii ku dhawaaqidda mabaadi'da 2015-kii kala saxiixdeen iyaga, Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale warmurtiyeedkii Golaha Ammaanka ee kasoo baxay Sebtembar 2021-kii. Waxa uu carabka ku dhuftay in hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaaha in la qabto qeybo kamida biyaha Niilka Buluuga sanadkan iyo dhammaystirka qaabdhismeedka biyo xireenka uu yahay mid aysan Masar si cad u aqbali karin, islamarkaana ay sii fogeyn doonto xiriirka Masar iyo Itoobiya, sidoo kalena Masar ku qasbi doonto inay qaado tallaabooyin ka dhan ah Itoobiya oo ay ku difaaceyso danaheeda qaran. Warqadani Masar ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku faahfaahisay in 13 sano oo wadaxaajood ah oo Masar ay si dhab ah xal u dooneysay aysan Addis Ababa u soconin in la gaaro xal kama dambeys ah oo lagu dhameynayo muranka, sidoo kalena Itoobiya ay daneyneyso iska daba wareeg dheer in uu galo arrinta iyadoo aan natiijo dhab ah laga gaarin muranka biyo xireenka. Waxa ay sheegeen in aysan Itoobiya dejin wax siyaasad cad oo arrimahani la xiriirta, keliyana ay u caddahay teeda oo Qaahira ay in muddo ahba ka meermeereysay damaca qallafsan ee Itoobiya. Wasiir Cabdil Atay waxa uu kaloo sheegay in Qaahira ay had iyo jeer safka hore kaga jirto taageerada horumarinta dalalka webiga Niilka, waxaana uu yidhi horumarkuna waa inay ka faa'iideystaan dhammaan dhinacyada oo ay u hoggaansamaan habdhaqanka iskaashiga ee ku qeexan sharciga caalamiga, kor u qaadidda isku xirka gobolka halkii ay waxyeelo u geysan lahayd kuwa kale, ayuu raaciyey qoraalkiisa. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay saameyn xun ku yeelan doonto ficilada iyo sharci darrada ay sameyneyso Addis Ababa wadamada hoose ee isticmaala biyaha Niilka sida Masar iyo Suudaan.
Inkasta oo dhowaan uu sare u kacay heerka fatahaadda webiga Niil, haddana Qaahira waxa ay sheegeen in ay sameeyeen dadaalo badan oo ay uga gaashaamanayaan arrimahani, waxaana Masar ay ku foogan tahay qaadidda tallaabooyin kastaoo lagama maarmaan ah oo la xiriira danaheeda qaran iyo axdigii Qaramada Midoobey ee la xiriira isticmaalka biyaha Niilka. Guddiga sare ee biyaha Niilka oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Masar isbuucii hore ayuu xaqiijiyey xaqa Masar ay u leedahay inay difaacato ammaankeeda biyaha iyo in ay qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah oo heerar kala duwanba leh. Guddigu waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta webiga Niil, iyaga oo carabka ku adkeeyey in Masar ay aaminsan tahay muhiimadda ay leedahay dadaalada wadajirka ah ee lagu soo jiidanayo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee wadamada webiga Niilka, kobcinta barwaaqada dadka oo dhan iyo weliba ka fogaanshiyaha siyaasadda aan iskaashiga lahayn ee Itoobiya. Abiy Axmed oo booqday biyo xireenka dhowaana waxa uu sheegay in heerkii ugu wanaagsanaa uu marayo, islamarkaana ay qabaan rajadii ugu fiicneed, sarena ay u qaadi doonaan dadaalkooda ku aadan dhammaystirka biyo xireenka Abay. Dhanka kalena, taliyihii hore ee sirdoonka qaran ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay siyaasadii ku kala tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay in muddo ahba soo wada socdeen. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ahaana agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dhawaaqay in ay dhammaatay wada shaqeyntii siyaasadeed ee kala dhexeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Sebtembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddeynayaa in aanan ka qayb ahayn ololihiisa siyaasadeed ama midda doorashaba. Waxaa muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayay kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay inaan dalkayga iyo dadkaygaba si hufan ugu adeego, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa uu raaciyey hadalkiisa: waayahaas aniga oo dhowraya waayahaasi wanaagsan ee aan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababta, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanada soo socda. Waxaana uu ku yidhi warqadda sida tan: laga bilaabo maanta waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wada tashiyo iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboon. Waxaa si mug leh iyo meeqaan buuxa leh uga mahadnaqaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mas-uuliyaddii uu ii egmaday iyo kalsoonidii uu i siiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxa uu yidhi: waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsatay go-aankan ama lama filaan ay ku noqotay, waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadani ay tahay mid danta guud ah ee qaranka u adeegaya kana fogaanaya dan shakhsiyadeed. Siyaabo kala duwan ayay bulshada Soomaaliyeed ugu faaqidayeen aaladaha baraha bulshada kala tagaani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo weliba saaxiibkiisii ahaa gacanta midig waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, macallimiinta gobolka Amxaarada ayaa badankood shaqo joojin ku dhawaaqay kadib xasilooni darrada ka jirta gobolkaasi Amxaarada. Xafiiska waxbarashada ee gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegay in macallimiin badan ay shaqo joojin sameeyeen sababo la xiriira colaadda ka socota gobolkaasi, kuwaasoo aaday goobo nabdoon. Dhibaatooyinka amni ee haysta gobolkaasi ayaa sababay in arday badan oo deegaanka Amxaarada aysan xaadirin fasalladoodii sababo la xiriira macallimiintii oo la waayey, kuwaasoo qaarkoodna ka cararay gobolkaasi Amxaarada, kuwo kalena shaqo joojin iskood oga dhawaaqay gobolkaasi. Waxaana xafiiska waxbarashada deegaankaasi Ay warqad u direen macalimiintii kuna wargeliyeen in ay soo gudbiyaan tabashooyinkooda, balse ma aysan helin wax jawaab oo ay soo gudbiyeen macalimiinta kuwa ku sugan gobolkaasi ee tabashada u joojiyey hanaankii barisbarasho ee gobolkaasi Amxaarada. Sarkaal ka tirsan xafiiska waxbarashada gobolkaasi Amxaarada oo ay soo xiganayeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ayaa ku waramay in xafiiska waxbarashada deegaankaasi dadaalo badan ku bixinayo sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen macalimiin badan, maamulka gobolkaasina ka codsadeen inay dib u xalliyaan, in ay si dhab ah u xalliyaan tabashooyinka macalimiinta, kuwaasoo isugu jira kuwa gadooday oo ka carooday mushaaraadka oo yar aawadiis iyo kuwa amni darro oga cararay gobolkaasi, dibna loo soo wada celiyo dhammaantood. Bayaan ay soo saareen xafiiska waxbarashada gobolkaasi Amxaarada ayaa lagu sheegay in sanadkani dhammaaday ee tirsiga Itoobiya waa 2016-kee in ka badan 2.6 milyan oo arday ah ay awoodi waayeen inay tagaan dugsiyada oo ay xaadiraan. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen xogtaasi in 4000 oo dugsiye irdaha loo laabay colaadaha jira aawadeed iyo macalimiintii oo ka yaacay gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ay sheegeen maamulku oo ku dhawaaqeen in sanadkani bilaaban raba ee 2017-ka dib loo furi doono dugsiyada loona bilaabi doono hanaankii barisbarasho ee gobolkaasi Amxaarada. Xogaha ka soo baxaya xafiiska waxbarashada ayaa sidoo kale sheegaya inay ku dadaalayaan sidii ay u dhammeyn lahaayeen tabashooyinka macalimiinta, mushaaraadkana loogu kordhin lahaa, loona damaanad qaadi lahaa ammaankooda si buuxda. Waxaana lagu sheegay bayaankani ka soo baxay xafiiska waxbarashada gobolkaasi in macalimiinta qaarkood la isku shaandheyn doono oo kii rabaa beddelna loo bedeli doono halka uu rabo, mid kastaana tabashadiisa la dhammeyn doono. Gobolkaasi Amxaarada dagaalada ka socda ayaa sababay khasaare kala duwan, iyadoo kumanaan qofood ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku barakaceen malaayiin kale, halka weli aan xal waare laga gaarin xiisadda gobolkaasi ka taagan ee u dhexeysa jamhadda Faano iyo weliba ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina, saddex askari oo ka tirsan Yuhuudda ayaa lagu dilay Daanta Galbeed. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday bar kontarool oo ku taala magaalada Hebron xilli ay Israa'iil ciidamo xoojin ah ka keentay magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaas oo ay ku duulayeen, kuwaasoo qayb ka ahaa duulaan ka dhan ah dadka maatada. Toogashadan oo dhacday Axaddii maanta ayaa waxa ay dhacday xilli ciidamada Israa'iil ay sii wadeen weerarada arxandarrada ah ay ku hayaan Jenin maalintii shanaad oo xiriir ah, oo ay ku dileen ugu yaraan 24 Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa dishay in ka badan 500 oo qof iyada oo xoojisay howlgallada ay ka wado Daanta Galbeed tan iyo markii ay dagaalka ka bilowday Gaza 7-dii Oktoobar. In ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. Booliiska ayaa xaqiijiyey in saddex askari lagu dilay meel u dhow kontaroolka Tarqumiya ee koonfurta Hebron horaantii maanta oo Axada. Waaxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in laba qof oo midi rag yahay midna dumar ay tahay 30 jir ah ayaa goobtaasi ku dhinteen, halka qofka saddexaad oo 50 jir ahna loo gudbiyey cisbitaalka. Koox hubeysan oo aan aada loo aqoon, islamarkaana lagu magacaabo Guutada Khaliil al Raxmaan, ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Xamaas ayaa ku ammaantay weerarkani inuu yahay jawaab deg deg ah oo ay heleen Yuhuudda oo ku wajahnaa dagaalka Gaza, waxayna ku baaqeen in lasii dardargeliyo weerarada la midka ah kuwan. Weerarada ilaa hadda Yuhuuddu ay wadaan waxaa xudun u ah waqooyiga Daanta Galbeed iyo aagga dooxada Urdun. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay duulaan ku qaadeen tuulada Idna ee Falastiiniyiinta oo u dhow goobta ay toogashadu ka dhacday. Agram Natesh oo ahayd wariye ku sugan magaalada Hebron ayaa u sheegtay Aljaziira in ciidamada Israa'iil ay xireen dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa koonfurta magaaladaasi, xilli kuwa ka baxa koonfurta magaaladaasi, xilli diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dul hehaabayeen aagga. Waxay tidhi: Ma jirto wax aan ahayn xiisad iyo cabsi, iyadoo ciidamada Israa'iil ay soo gelayaan. Xaaladdu waxay u badan tahay mid kasii dari karta daqiiqad kasta, ayay tiri wariyahaasi ku sugan aaggaasi. Go'doominta Janiin. Dhanka kale, go'doominta Israa'iiliyiinta ee magaalada Jenin ayaa keentay in Falastiiniyiintu ay waayaan cunto, biyo, koronto iyo weliba internet. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in 70% waddooyinka deegaanka Jenin laga dhigay mid go-an, islamarkaana lagu jaray cagaf cagaf. Ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay magaalooyinka waqooyi ee Jenin, Tulkariim iyo weliba Tubas, iyaga oo sita booyado, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo cagafyo waaweyn, taasoo qayb ka ahayd howlgalladii ugu waaweynaa ee ay ka fuliyeen Daanta Galbeed tan iyo sanadii 2002-dii. Ciidamada Israa'iil waxay ku adkeysanayaan in ujeedadoodu ay tahay inay bartilmaameedsadaan kooxaha hubeysan ee halkaasi jooga si ay uga hortagaan weerar mustaqbalka. Dagaallo ayaa laga soo sheegayaa dhowr goobood, waxayna Xamaas sheegteen in ugu yaraan 10 ka mid a dagaalyahanada Yuhuudda ay ku dileen oo uu ku jiro taliyo sare toddobaadkan. Si kastaba ha ahaatee, raadadka burburka ah ee ciidamada Israa'iil kaga tegayaan goobihii ay isaga baxeen oo ay ka mid tahay Tulkerma, oo ay ka mid yihiin Tulkariim iyo weliba Tubas, ayaa walaac ku beertay dadka deegaanka oo sheegay in ujeedka ciidanka Yuhuudda uu ahaa in dagaalkaasi Gaza la gaarsiiyo Daanta Galbeed iyo in Falastiiniyiinta laga saaro dhulkooda. Ciidanka Yuhuudda waxa ay si baan u burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, dhuumaha biyaha iyo weliba nidaamka korontada. Falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen hadafka ugu weyn ee howlgalka military oo ahaa kii ugu weynaa in ka badan 20 sano